Kadib 24 saac ay ka maqnayd reerkooda, meydkeeda ayaa lasoo dhigay gurigooda dushiisa, ayadoo lagu soo riday juwaan kufsina uu ka muuqdo, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay." Subxaan Allah.
Sheekadan waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Gabadhan inta la dilay ayaa familkeeda jawaan loogu soo ridaa, la hordhigay, weliba loogu qoray "Annaga ayaa dilnay ee maxaa naga qaadi kartiin" camal.
Malaka Jibriil ay la socdo. Malaka Jibriil kolley Qur-aanka Ilaahay asaga usoo dhiib soo dejiy, soo maa? Soo imaamka Jibriil ah marka.
Eh?
Imaamka Jibriil ma maqashay?
Jibriil oo malaa'ig ah, malag ah, ma adi imaam u tahay?
Aniga boqorka Soomaaliya ah, shanta Soomaali boqorkooda ah.
Adiga?
Ah, Ilaahana ii doortay, qof bini aadan iima dooran.
Boqorka Soomaaliya lagu daro.
Haa, iimaanka Mahdiga kulley haddaa maqasheen wuu imaan doonaa la dhahaya Mahdiga anigu.
Si fiican dhegeyso. 500 garaam oo dahaba ayaa rabtaa, waa lagu siinayaa intaanu meherkaada dhicin, laakiin waxaa ballan qaadaysaa in uu yahay meherkaada $100.
Ma ballan qaadi kari.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sida aad soo aragteen, fal argagax leh ayaa ka dhacay deegaankii Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan in ay tahaan u malaynayaa ee Jigjiga. Gabadha si fiican hadalkeeda umaana dhagadhagayn. Sheekadan 48-dii saac lasoo dhaafay inay aheedaan u malaynaya, mase 24-kii saac lasoo dhaafay. Alaa xaal, gabadhan waxaa laleeyahay inta la dilay, jawaan cagaar lagu soo riday, familkeedii meedkeedii lasoo hordhigay ayaa la dhahay "Annaga ayaa dilnay, ogaada" camal dadkeedii la ogeysiinaya. Bal maxay tahay xaaladda? Anigu waa la soo yaabay. Gabadhan ayaa ka sheekeynayso sidii waxyid iyo sidii kale iyo muuqaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkan asigana aad soo aragteen, ninkaa anigu waa ka soo qayliyey. Xasbuna Allahu nicma niyow. Dadka qaar caanimo raadis meel xun ay ka gashay misleeyihiin. Ridwaan Isaaq maanta waa yaabay, indhataagaa ka soo haray. Wuxuu taagan yahay kan intaa lagaaga soo dira maanta, sababtoo edhe mar wuxuu leeyahay waxaa ahay Malakul Jabriila ila socdo, waxaa ah uu ku leeyahay ma aragtay mahdiyiintii ninkii lasoo diray, mar wuxuu ku leeyahay boqorka shanta Soomaaliya ahay. Waxyaabo fara badan alaaya xaal aan isqaada karin ayuu jeebkiisa ka keensaday. Soomaalida marka ninka ka yaabiyo koray u sidaa moogtaa ninka alaaya xaal social media u haystaa muuqaalkiisii. Waxyaabihii yaryaraa ee fanniga ahaa iyo intii la yaabka lahayd ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidoo kale qoftaan aa ujeedaan niyow, dumarku niyow, dumarka qaar, dumarka dhagaan isku qaban, qalad ha ii fahmin, dumarka qaar haddaa aragta yaab ayaa ku dilaya. Qoftan waxaa la weydiinaa leeyahay meherkaaga 500 garaamo dahaba meher ka dhigtay dhahda. Haye, waxaa la dhahay $100 meherkaaga laga dhigayaa, 500 garaamna waa lagu horumarinaya, hore u qaadaba, micnaha adaa lagu siiyey. Ka waran mar rabay taagan tahay ina meherka laga dhigaa jirta 500. Ee adi meher maxaa ka falay 500 garaam haddaaba lagu siiyey? Muhiimadda ma meherkaa mase inaa wixii qaadato? Alaa xaal qoftu waa foos wareertay. Bal muuqaalada uga hadlahaynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan muuqaalada gudagelin, hadday tahay markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, kotoku nagu tuura, aad iyo aad aa mahadsantay. Bal horta sheekadan deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacday ee argagaxa leh ee gabadhan ka sheekeynayso horta aan isla daawan, wixii nooga baxa waa isla arkaynaa.
Kadib 24 saac ay ka maqnayd reerkooda, meydkeeda ayaa lasoo dhigay gurigooda dushiisa, ayadoo lagu soo riday juwaan kufsina uu ka muuqdo, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay." Subxaan Allah. Sihaam waxay ahayd gabar yar ah oo ku nool magaalada Jigjiga, islamarkaasina qoyskoodu ay baafinayeen ilaa shalay oo warbaahinta deegaanka iyo shakhsiyaad gaaraba ay soo geliyeen. Xalay waxaa la seexday iyadoo maqan. Saaka unbaa waxaa la helay iyadoo lasoo agdhigay gurigooda, juwaan lagu riday, la kufsaday, meyid ah, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay" juwaankii ku dhex jirtay. Fariinteeda ugu horeysa madaxweynaha deegaanka, laamaha ammaanka, booliska, cid walba oo arrintani runtii ay taabanayso, mas-uuliyadna maaragtay qaaday oo xil qaaday, waxaan doonayaa arrinka inaa u kuurgashaan, inantaas si cadaalad u heli lahayd inaad ka shaqaysaan, isla markaasna la raadiyo oo lasoo qabto ciddii falkaa geysatay. Ujeedo weyn weeye in juwaan qof inta lagu rido lagu qoro "Annagaa dilnay." Sihaam yar, Ilaahay subxaana watacaala samri imaana ka siiyo waalidkeedii, ayadana waa saqiira, naxariis jan Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo isweydiinayaa ilmaha Soomaalida horta wiig walba yaa qaata, yaa dila, yaa daba socda, yaa qasha, yaa kufsada? Waalidiinta waxaad moodaa inuu ka muuqdo dayac iyo mas-uuliyad darro runtii aada iyo aada u fara badan. Cidda ilmihiina u gacan haatinaysa oo xiriirka la yeelanayaan ogaada oo ka warqaba. Maalin walbaa la sheegaa, media baan la keeni maahane, maalin walbay dhacdaa in ilmo yar la kufsado, la dilo, la dhibaateeyo, la jir dilo, maaragtay isagoo meyda la helo. Arrimahaasoo dhan waa jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa Soomaaliya iyo waalidiin iyo walaalayaalow inaad ilmihiina hoos u eegtaan.
Wallaahi been maaha niyahow arrintaas, laakiinse anigu waxaan la yaabanahay niyahow gabdhaha yaryar dadka maxaa ku saliday. Hadda inta social media aniga aan ku jiray aan wax arkayay gabdho yaryara inta la dhibaateeyey aan soo arkay tira mala. Horta kuwa waaweyn iskaba daaba adag, kuwa waaweyn.
Tiri iyo xad ma leh. Mid xaga dheer lagu kufsaday, mid ninkeeda intay Yurub kaga timaada Xamar, waa taa ogeedeen mutuleel ku qaraaci jiray. Waa tiro badan yihiin. Mid adeerkeed oo aabbaheed la dhashay kufsaday, mid oo Boosaaso waa ogeen inta la dilay meedkeeda dhinac dhan laga gubay, haddana si kale aheyd. Marka dumarka alaaya xaal garaafada u badan yihiin, Ilaahay ha u dhibraamaan leenaha. Balse saasay tahay, gabadhan raggii dilay arxanlaawayaalayba sii ahayaan. Waxay leeyihiin annagaa dilna gabadhiin, waa lagu soo dul qoraba, korkeeda maa lagu qorma, jawaankaa lagu qora. Alaaya xaal kuma dimbaabi karo, laakiinse saasay tahay niyahow carruurta waalidka waxaan leenahay, waalidka carruurtiida ilaashada. Wallaahi bilah, ciyaar ciyaar baan sheekadu waa fogaata. Marka xataa dad waxaan maqlayay Xamar oo wiil yar maalin inta cunug iska soo saarsaday isigoo wata dhex oo ooynaya, inta maamo aragtay, maamada dhahday cunugaa ooynaya xagee u wadaa? Anaa dhalow dhahay. Waa ku oororisa, dadkii ku kacay. Ninkii markii la qabto, sheekadii booliska loo sheegay, la daba baara, ninka cunug maba dhalin, waaba soo xadiyaba. Markaasaa la ogaada. Marka xubnihii ciyaalka xatiin iyo maaragtay naftoodiyaa ganacsi noqoto, marka in la ilaaliyo waa lagu qasbaya. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale muuqaalka horta ninka naga yaabiyey intaanan u gudbin ee maaragtay ninkan sheekooyindiisa aniga waa la soo fajacay. Bal horta gabadhaanan ku horumarayna. Gabadhan waxaa laleeyahay, nin yahow, lacag waxaa qaadataa, meerkaaga meeqa waa leeyahay? Waxay leedahay 500 oo garaan oo dahabaan rabaa ay leedahay. Waxaa leeyahay 500 oo garaan oo dahaba caadiyaa laguu siihaa, meerkaaga boqolaa lagaaga dhigaa. Mayay taagantaa. Bal horta muuqaalkeeda ila daawaaday, adiga ayaa bidnootide.
Meherkaada imisuu noqonayaa?
Ani meherkeyga 500 oo garaam.
500 oo garaam oo dahaba. Gabadha hal garaan oo dahaba aan laga bixin ee kugu da'da ah, maxaa dheer tahay?
Naag walba meesha isdhigta waaye.
Maxaa gabadha maxaa dheer tahay? 500 oo garaam oo dahaba adiga rabtaa, gabadhan kalentoodna sidoo kale $100 bay diyaar u tahay. Adiga maxaa dheer tahay?
Aniga gabarnimadeeda horta anaa meesha waxaa la mataqaanaa lax meesha isdhigto aa lagu gowracaa.
Marka gabar gabar ka fiican ma jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Maxaa ku kala fiicantihiin?
Ani se ana aa aaminsan ahaa ina.
Maxaa ku kala fiicantihiin dumar?
Maya, horta maxaa la dhihi jiray, gabdhaha gabar walba meesha isdhigta waaye, laakiin aniga saa aaminsanahe inaa aniga gabadha ka fiicanayn.
Ah, laakiin gabar kale maxaa uga fiican tahay adiga?
Aniga gabar wax bartaa.
Gabar hee?
Gabar wax bartaa ahay. Wallaahi naag walba dee iyada u taala sama, laakiin aniga danteeda ka hadla ani.
Okay, 500 oo garaam oo dahaba haddii lagu siinayo, laakiin lagu yidhahdo meherkaada $100 ka dhig, ma ka dhigi lahayd?
See ugu dhigaan?
500 oo garaam oo dahabaa lagu siinayaa, laakiin meherkaada waxaa la iclaaminaya inuu $100 yahay.
Maya, ma ogolaanayo.
Adiga maxay tahay marka sababtaad u cilaaminaysid 500 oo garaam oo dahaba ee aadan u cilaaminayn, aad u diidaysid $100?
Sheekh markuu uu ku meerinaayo wuxuu ninkaas kuugu meeriya aa leedahay sama.
Laakiin waan ku siinayaaba, intaanu meher ka dhicin baa 500 oo garaam oo dahab ku siinayaa oo Holland. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. 500 oo garaam oo dahaba ayaa rabtaa, waa lagu siinayaa intaanu meherkaada dhicin, laakiin waxaa ballan qaadaysaa in uu yahay meherkaada $100.
Ma ballan qaadi kari.
Maxaa dhacay? 500 oo garaam dahab waa qaadatay.
Maya, boqolkaas shanta boqolaad iiga muhiimsan baani.
Sababta maxay tahay marka? Ma noo sheegi kartaa?
Ani qofkan waxaa kuu shiina sama.
Waa lagu siiyey laakiin.
Mii siino, ma igu meerine.
Sababta loo yeerinaya maxay tahay?
Familkeyga, dadkeyga inay ogaadaan oo hadhow yani qalaasaysan gelinbo. Ilaa ninka wixii meesha hadhow dadka ay maqlaan.
Ha, laakiin waa lagu siiyey.
Already maya.
Qoftaan bokiskan waa lagu ceshtay, man lagu ceshtay. Horta ninkaa ogeedeen waaye, ninkii dhahayay waaye hooyaday aan inta isoo wacdo $2,000 i weydiisatay. Waxay iisoo wacata 2000 ay rabtay mugiya, ani ima rabin. Ninkaa marka mar walba xagga dumarka xoogaa waa dumarka way ka sheegtaa. Ninkan dumarka aad u dabagala, waa tii ixtimaalowda xaaskiisa la waca hadda qoftan, laakiin nin waa ka hoos baxda xabad sida iyo xoogaa maankeeda iska yaryahu helay. Sababtoo ah qofta waxaa leeyahay 500 oo garaanoo dahaba hadda farta lagaa saaraya, meerkaagana 100 ka dhigo. Qofkii maxay islaantaa iyadaa faa'iido dheerii wadataa, 100 dheeriyay wadataa, meerkeedii 500 oo garaan dahab ahaa iyo 100 dheeriyay wadataa, ma iska qaadato? Waxay taagantaa ma jirto in waxaa jirto 500 oo garaan dahaba sheekha afkiisa uu ka yeeriyo calashaan caadifada dumarka waxay tahay uu ka wadaa. Marka meherka meeshaas laga sheegaya bis aa la rabaa. Rag fara badanna waa aragnay intaasoo kale ay islaamku guursadeen 50 garaan, 100 garaan, hebelow inta la dhahay. Markii adhowtii ay sheekada qarac gaarto la kala tegi maago, markhaatiyaalay leedahay. Xariifku waxaa leeyahay shanteeda boqolkay garaan dahabkiisii indhub taagtaaga. Wuxuu leeyahay shalani adiga hawsha ma isku ogeyno inaa magac le laga sheego 500 amba 100 garaan in magac laga sheego oo kisteenana aan hooskaasi waxaas ma jira adeer. Markhaatiyaalay le culummadan waa isku raaceen, waxay dhaheen wixii meeshaas laga sheego waa lagugu leeyahay, amba ku heshiiye amba ha ku heshiinina. Marka alaaya xaal waa ku jirtaa qoftaas, ani sidaan ugu jeeda alaaya xaal. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkeeda. Sidoo kale.
Ninkan aniga waa la soo yaabay, subxaanaka caza wajal, sheekadiisa qaracanay leedahay. Waa nahaabka ugu weynaa adduunka intaan jooga aan arkay. Ninkii Musalimatulkadaab, Musalima Kadaab buu ahaa ninkii nebinimada sheegtay, kaa ugu darnaa, laakise kii labaadoo soo baxa kanuu ahaaba. Bal horta muuqaalkiisa ila daawada, idinkaa yaabi doontiin.
Adiga waxaa tidhi awoodaa la siiyey.
Aniga boqorka Soomaaliya ah, shanta Soomaaliya boqorkooda ah.
Adiga?
Ah, Ilaahana ii doortay, qof bini'aadan iima dooran.
Boqorka Soomaaliya lagu doortay.
Haa, iimaanka Mahdiga kulli haddaa maqasheen wuu imaan doonaa la dhahaya Mahdiga aniga waay, aniga kula hadlayo waay. So Amar uma qabo inaan hadda Soomaaliya tago oo aan dhaho Mahdiga ahay waqti xaadirkan la taagan yahay, inkastoo khilaafad siyaasadeed ay ka jirto oo isfahmi la yihiin.
Adiga. Yaa isfahmi lahaa?
Dadkii siyaasadda isku haya dowladda iyo mucaaradkii.
Ah, okay. Sug bas, sug balaadi. Adi waxaa tiri maxaa ahaa tiri boqorka?
Boqorka Soomaaliya.
Boqorka shanta Soomaali maa tiri?
Boqorka shanta Soomaaliya.
Dadna kuma dooranaa tiri.
Uma baahna in lee doorto. Uma baahna in lee doorto.
Yaa ku doortaa? Yaa ku doortaa tiri?
Horta ereyga boqor markaa maqashid, uma baahna in la doorto, Ilaahaa doorto.
Adi yaa ku doorta?
Ilaaha doortay, Ilaahay doorto subxaana watacaala. In odayaal fadhiistaan oo laysku yimaado, la codeeyo oo macnaha kulley saasaa doorasho taqaana, soo ma?
So, laba shay aa sheegtay.
Boqorka lama doorto.
Sug bal, wax badanaa isku qaldan. Waxaa tiri boqora ahay, boqorka Soomaaliya ahay, boqorka shan Soomaaliya ah, Mahdiga la sheegan aniga waa.
Isku meeshi le waay, Mahdiga boqor isku mid waay, hal waay, magaca kala duwan un maahane. Mahdiga waa isla boqorkii oo muslimiinta xukumaya waay. Boqorkiina boqorkii Ilaahay doorto waay.
Adi soo Ilaahay kuu doorta?
Soo Ilaahay ku doortaan? Walaahi Ilaahay wuxuu ii doortay qisooyinka hadda aan kaaga sheekeyn rabo jaceylka ku saabsan ay ku imaaday barnaamijkaas wuu Haa, maya, si wuu dheer yahay.
Si lagu doortay?
Aniga South African ku noolaay, aan ka shaqaynaya, dukaanaan ku lahay. Waxaa isbaranay gabaraa isbaranay, iyadana dukaan ka shaqeyso oo kolley gabdhahan oo sujuuga ah waaye, laakiin inay qabiiladan koonfurta kasoo jeedan ay ahayd jeclahay. Gabadha marka waxay la shaqaynaysa sagaal wiil, iyadoo keligeed gabadh ay la shaqaynaysa. Anina dukaankooda ka adeegi jiray. Waxaa la dhahaa, hadda dii maqlayso, waxaa la dhahaa Xaliimaa la dhahaa gabadha. Marka waa sheekaysanay, waa ishukaansanay, waa sheekaysanay. Dumarkan waa ogtahay, ninka lacagta la jecel yihiin. Intaa malaynaya love money waaye. Marka ani alxamdulillah iska ladnaay, dukaanna haystay, lacag la'aan ima haynin. Maalmaha Jimcaha, Khamiista xitaa dukaankay imaanaysay. Wiil walaalkaygaa jiro, Daahir la dhahayo, oo dumarka dhagartooda asi meel kusoo arka ma aqaan. Ani naxariistaa ku arkaa oo mar walba naxariistaa u haystaa inay yihiin.
Adi dumar waa jecesha?
Haa, dumarka inay naxariis yihiin aaminsanahay, laakiin asi walaalkay ma aaminsano. Wuxuu ku leeyahay soo Cali ibn Abi Daalib ma dhihino, haddii ku tiraa naag samadaa kasoo degay, xitaa dhulka maahan, samadaa kasoo degay haddii ku dhahdo xitaa ha aaminin. Marka adiga gabadhi waa iska aaminay, waxay rabta waa siinaayey, adeega daa soo doonta lacag iyo waxay isticmaalaysa, waxay u baahanta way weydiinaysay. Qofta waxay tiri aroosaynaa, aroos iyo wax baa diyaarsanaa, guri iyo wax bay diyaarisay. Ani ma ogeyn, waa iska shaqaysanaya. Maalina ii yeertay markii tiri imaan, waa u tegay, way ii marti qaaday. Marka quraac iyo wax bay ii samaysay. So aniga markaa fadhiistay, waxay i siisay marka cabitaan oo afakaadho iyo wax laysku dardaray oo galaas ku jiray ee i siisay. Markii i siisay cabitaankii, ani si kalaa naqday, waa fahantaa malena. Dumarku ayagoo ku jecelay ku dhagraayaan, ayaga jeceylka waxay u fahansan yihiin inaa waxay ayaga iida ku tiraa inaa samaysid. Anaga jeceyl waxay u fahansan labada qof inay isfahmaan, ma fahantaa malaynaa. Soo marka waxaas ay isiisay kulley sixir inay ahayna jeclahay. Waxaana ku jiray, maxaa la dhihi jiray, dhalooyin, qarshooyin, dhalo la shiidi maarata, dhalo qarshe la shiidi aa lagu daray.
Cabitaan.
Dhalo qarshe ah inay ku riday aan jeclahay.
Waa jeceshahay, lama ogin miyaa?
Si oo macnaha wadnaha iyo baarka iyo u jarjarmaan qofka Inuu ku dilo qofka doo rabo, waddo kastoo kuu maraa.
Inaad dhimatid ama? Inay ku dishay rabtid marka.
Ha, iyada macnaha saas.
Wayna ku jeclaada leedahay.
Wayna i jecleed, laakiin xaasinimadaas mayna ka keentay ma sheegi karaan.
Qofaa jeceshahay ma la dilaa mise waa la nooleeya?
Waa la nooleeyaa, lama dilo.
Say kuu dilaysa marka dib?
Waxay iyada rabta inaan sameeyo, say iyada rabta inaan yeelo. Marka aniga
Waaba dhimatay, goorta yeelay waxay rabto.
Wallahi ma sheegi karo, kulley qorsheeda iyadaa lahayd, laakiin aniga sanad anoo xanuunsan hooyaday se ii daaweynaysa, ii daaweynaysa, sanadka bacdiya waxaa lay siiyey mudaawaad wax la yidhaahdo oo macnaha sixirka caloosha ku jiro bixiyaan oo wadaado ii soo qoreen aa lee keena lay siiyey. Waa shubna. Marka shubankaa shubnaa, dhalooyinka qarshi wixii dhan Ilaah buu iga saaray, waa fahantaa maleyna.
Ilaa markaas waa kugu jireen alooyinkii?
Aa, maamada gabadhaasna waxaa xitaa igu dhacday musqusha markaa raba inaan isticmaalo oo macnaha qofka bini'aadan waaye, musqulo aadaa, waxba u baahana muhu in oo meesha ka saxaaro laheeday, in saxaarada gadaal u noqonayso, wax oo jugjug dhaha camal caloosha dhex taag dhex fadhiyaan camal inay yihiin, Because sixirka wuu adkaada, mogta, hadduu muddo kugu jiro wuu sii adkaada marka dambe.
Yani saxrada makaa imaan jirin?
Ma iga imaanayin, way igu adkaataba.
Kore aaday.
Kore aaday. Markaad rabtid inaad saxarootid, haddana gadaalay u noqonay. So wax ka awood badan caloosha ku jiro, waana sixirkii waay. Sixirku was aruurinaa, moogta, markuu jirkaaga dhex galo was aruurina. Marka haddii daawo la heli waayo lagu soo saaro oo wax inta lagu siiyo oo ka awood badan soo saari waayaan, marka dambe caloosha kaa bararina, macnaha cudur iyo waxba kugu soo noqona, saas aa ku dhimanaya. So calaa ayati xaal, meeshaasaa taas ugu soo tagnay. Anoo xanuunsan 2 bilood 3 waxaan joogaa umalaynaa sanad iyo bar ah hooyo ila joogtay. Hooyo nafteeda way xanuunsatay, waayo dadka wax sixiro hooyada magaceeda qaataan. Waa fahantaa umalaynaa. Hooyada magaceedana gabadha kolley way i weydiisay, laakiin qaabkay ii weydiisay iyo qaabka ugu sheegay aan ma xasuusto.
Waa umalaysaa.
Hooyadana xanuunku way ila qabtay, hooyaday nafteeda way ila xanuunsatay. Anii hooyada waa xanuunsanay. So waxa kalaa jira waxaa tahay markuu Ilaahay qofka biniaadanka oo dooranayo malaa'igta u sheegaa. Waa fahantaa malaynaa. Markii malaa'igta iyo Ilaahay kulmaan, qof hebel ummadeeda u dooray markuu Ilaahay dhahay, mithal haddana boqora ahaa ku dhahay, markuu Ilaahay dooranayo Ibliisna way isfuufuulaan. Hadda Qur-aanka waa ka akhrisatay, si usoo dhegeystaan malaa'igta waxay ku shiraayaan. Waa fahantaa malaynaa. Iyo Ilaahay subxana wataala oo ku shiraaya. So wixii dhan hadday dhulka imaadaan, adigana kaligaa aad tahay, waa dhibaato badan waa maray, rafaad badan waa maray. Dadka xitaa ani hadda walaalahay ii dhow ya markaa idhahdo boqora ah, waxay ku leeyahay boqor miid naga tagniyo, beena sheegaysaa, because of ma aaminayaan, ma fahantay?
Adina boqorta see ku ogaad?
Sidaa ku ogaa hadda kaaga sheekoonaya. Marka waxaan ku ogaaday aniga markaa Soomaaliya imaaday oo hooyo i daaweysay oo fiicnaaday oo inta kasoo noqday, waxaan dhahay marka waa naqanaa, shaqadeyda ku noqonaa. Maamada way iga diiday. Marka waxay u dhahday South Africa oo dhibkaas kusoo martay kaayi muu noqonaysid, haddaa meel kale ka shaqaysan kartid waa kaasaa. Marka Kenya saasaa ku imaaday, Kenya shaqa ka bilaabay. Marka Kenya ka bilaabay, xoogaa aa shaqaystay, isla qisadii qisu ega haddana mar kale igu sii dhacay.
Maxaa ku helay markii dambe haddana?
Markii dambe waxaa helay gabar qaraabada aas baranay oo qaraabadiina ka dhalatay oo canjeere meel ka dubaysay. Iyadan waxaa gabar fiican aheeday. So waxay tiri meeshaan shaqadan waxaa ma rabo, nin shaqo wax iisoo raadi. Marka hore sheeke camal ii gashay. So waxaa idhi anaaba u baahan qof ila shaqeeya, dukaanaa leeyahay, haddaa dukaankaas igala shaqaysid ka waran, oo anna macnaha wixii mushaar ah aan ku siiyo, anna dad walaalaan nahnay, haddaa isfahmi karnana aa isfahno oo sheekeysano isguursano, say u aragtaa? Waa macna ra'yi fiican waa idhah. Waa soo dhaweeyey, dukaankiyaa keenay, wiilal walaalaheeda xataa la socdeen waqtigaasi. Gabadh waa iska aaminay. Anigana waxaa ah dadka qalbiga dadka aaminka jecel. Qof bini'aadana aa ku khiyaana ama qof bini'aadan aa ku dhibaateynayo ma ku fikiro. Qalbigeyga siduu yahaa dadka ugula dhaqmaa. So gabadhii waxaas dha maadaama qaraabana ay tahay, gabadh oo walaasha ay tahayna, macnaha waa dukaankii dhan baa u dhiibay, iyadaa u dhiibay oo soo adeegaya, alaabta u keenaan. Markii dambe waa heshiin, waxaa isguursanayna. Waxay tiri aniga buufisaa igu jiro, waxaan u socdaa Yurub. Marka Turkina waa laiga soo celiyey, Turki anuu maraa laga soo celiyey. Lacagna way haysatay, adi lacag ilaa $10,000 say koley ii sheegtay, ana lacagteeda ma weydiin, ma fahanta? So marka gabadhi waa isguursanay, guur waxaa isguursanay oo khudba siraal ay dhahaan Soomaalida, laakiin waa guur macnaha labada qof waxay ku heshiiyaan. Haddana hadday yihiin laba qurbo sii joogto oo haddana waalid u dhoweynin, gabadha xaqay u leedahay inay ninkay rabta la heshiiso. Ma fahantaa maleyna? Say culummada iskugu khilaafsan yihiin oo dadka Nairobi joogo, siiba gabdhaha, waxay macnaha ay kala kasi la'yihiin waxa diinta xaq ah iyo waxaan xaq ahayn ay kala fahmi la'yihiin. Hadduu ninka ku qabo.
Marka yani qoftii khudbasradii le ka bilaab sheekada.
Sheekadii gabadh waa heshiinay, haddaa heshiin waa isguursanay. Lacag adiga oo Lacag oo shan boqol Lacag oo macnaha meerkeeda waxay dhahday $500 ay dhahday.
Silent telefonkaas. Silent ka dhig.
Waa $500, waa fahantaa maleyna meerkeedu ahay. Shantaas boqol ay ku meersaday. Wixii kaloo aa siiyena waxay iyada ay wax ku samaysanaysa waaye. Gabadhii adiga waa isku fiicneenay. Waxaa sameeyey marka waxaan dhahaa aniga barnaamijkan adi aa jecesha oo macnaha in laisqariyo ma jecela inay waalidka i bar. So marka way iga meermeertay, iga martay, waalidka waa i bari weysay, aabii hooyo inta way ii sheegi weysay inay i barto. So marka anigana xoogaay adi hal sano xoogaa iska keeda wareejinayso waalidkeed inaa barto oo macnaha.
Halkaasina waa qabtay.
Halka sana waa isqabnaa.
Isku meel
Haddana qabitaan saxa maahanoo qofkan waqti allaal waqti u baahantay arki maysid. Way ku meemeerin ada uun waa dumar, lacagtii wax un inay kaa cuntan way iska rabtaa, mustaqbalna uma soo jeedo, buufisna wuu ku jiraa. Waa inta badan saasayna u badan yihiin gabdhaha Nairobi jooga.